Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalahay meel walba adduunka ka joogtaan. Axbaabi, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Waa walaashiina Noolina Lady Boss iyo mar kaleento. Maanta waxaan idiin wadaa, jeclaystay inaan idinla wadaago jabaati si fudud aan u sameynayo oo aad u qurux badan, maasha Allah, leyr leyrisna leh. Soo sidoo kusoo baxaya iyo waxyaabahan ka sameynaya ila socda insha Allah. Axbaabi, meeshaan waxaan ku haystaa bur, waxaan ku daray wax yar oo cusbe ah, salt powder waaye, maasha Allah, cusbada shiidan. So waxaa ku darayaa baking, maasha Allah, loo qaando bakina. So sidoo kale waxaan ku darayaa sokor, maasha Allah, easy waaye, laba qaadaan ku daray sokorta, saa ujeedaanba. Meesha waxaan ku haystaa saliid sunflower, maasha Allah. So wax yar aan ku dari doonaa aan ku qasaayo, ila socda marka insha Allah. 3 qaandaan ku daray. Okay, meesha waxaan ku haystaa Blue Band, maasha Allah, subagii aa markaas haysato aad ku darsan kartaa. Okay, hadda waa isku qasqasaa, saa ujeedaanba, maasha Allah. Intaana si fiican isu dhex gelinayaa, waa ujeedi soo maaha, maasha Allah. Intaan qalalan ayaan hadda si fiican isu dhex qasaya, maasha Allah. Qaandadan si wanaagsan isugu qasqasaya. So cusbadii, sokortii iyo bakinkii iyo Blue Bandka ayaan isku qasaya, maasha Allah. Sidaana isugu qasaya. So ujeedan, waxaan hadda ku darayaa biyihii aan ku qasaya, maasha Allah. So biyaha tartiib tartiib ayaan ugu dari doonaa ilaa iyo sida aan rabo, yacni uu ii noqonayo si fiican iigu xashmaayo, maasha Allah. So sidaana u qasaya, si wanaagsan inuu isu dhex galo aa loo baahan yahay, soo maaha? So waxaa wanaagsan inaa yacni si wanaagsan aa u qasto, qasida aad yacni waqti ku siiso. Okay, hadda sidaan u qasaa, maasha Allah, waa ujeediin. Okay, sidaana u qasaa si dhan, maasha Allah. Hadda waa kana, maasha Allah, si fiican qaadada ugu qasaya, inuu si wanaagsan isu dhex gala u baahana, soo maaha? So axbaabi, waa kana markaa si wanaagsan isugu soo xashay, maasha Allah. Kaal iska aragno, markuu soo qamiira isku soo laabaneynaa. Waa kana hadda markii uu soo qamiiray oo cabaar meel yeeshay, maasha Allah, sidaanu kusoo baxay, ujeedin soo maaha? Hadda waxaan ku darayaa Blue Band ayaan si fiican u dhexgelinaa, maasha Allah. Waa kana markii uu soo qamiiray, Blue Band, wax yar Blue Band aan soo qaatay. So waa kusii rifaaqaya, si wanaagsan inuu dhex gala u baahana, maasha Allah. So adiga subagii aa haysata markaas ayaad ku isticmaali kartaa. Waa kana hadda, maasha Allah, kaal iska aragu noqday, oo ujeedin, waa huwal, waa ka heli doontiin axbaabi, maasha Allah. Haddii aad la joogto wax badan aad ka faa'iidoodi doontaa insha Allah. Marka la soco si aad wax badan uga faa'iidaysataan. So hadda waa kana, si fiican isu dhex galaa insha Allah. Kaala iska arag waaye, aad u jilicsan yahay, maasha Allah, smooth waaye, maasha Allah, kuguma dhedhegaayo, yacni si wanaagsan u xashan yahay. So sidoo kale wuuna soo qamiir, soo maaha? Hadda waa fidinaya insha Allah. Marka ila socda asxaabteyda, si fiican isu dhex gelinaya. So markaa si fiican isu dhex geliyo, maasha Allah, waa fidinaya insha Allah. Marka ila socda idinkana. Okay, saad ujeedaanba waxaan ka dhigay intaan lix jaban ka dhigay. So sidaana u laabaya, maasha Allah. Afafkiisa inuu kala yacni kala fiidmo ma fiicna, sidaa darteed waxaa afafkiisa si fiican isu dhex gelinaya, maasha Allah. Meel dhan ba inuu soo ka duleeshan ay u baahnay. So si fidintiisa u qurux badnaato, mid isleeg u noqoto, waa isleeg ekeynaya. Marka isleeg ekeeyo, si dhan jarjaro insha Allah. Ila socda sidaan u sameynayo, waa hubaal haddii aad inaad ka helayso. Si isleegaan u jara u sameynayo insha Allah. Waa ujeedin soo maaha? Ayaga dhan isku siyaa u sameynaya, waqtina makaa qaadanayso. So waa kana hadda sidaan, maasha Allah, sidaana u sameynaya. Jaba ka jaraya, so waxoogaa waaweyn yihiin, si ay isula ekaadaan ee ka dhan, maasha Allah, inay isla ekaadaan u baahanahay. So si ay isula ekaadaan ayaan sidaan ugu sameynayaa, maasha Allah. Waa kana, kaal iska arago noqonaya. So markaa isla ekeysid, yacni hadhow wax qurux badan oo kuu noqonaya, laakiin haddii uu kala waaweyn yahay ma qurux badnaanayo, mana laga helayo. Markii aad fidinaysid xataa ma jeclaysanaysid. So waxaa wanaagsan si uu qurux kuugu noqdo inaad isla ekeyso. Hadda waa kana, maasha Allah, isna sidaan isula ekeynaya. Waa Kana hadda kuwii aan ka jarjaray ayaan hal xaba noqday, maasha Allah. Kana saa ujeedinba, maasha Allah. Ayaga dhan hadda intaa safaaya, soo hal hala u fidinaya, ma fahanteen? Ila socda marka, asxaabteeda. Waa kana kii koowaad, buran ku fidinaya. So burka wuxuu ka celinaya inuu dhulka ku dhago, ma fahantay? Haddii u baahan tahay bur qoriga waa ku fidin kartaa. Okay asxaabteyda, waa kana hadda, maasha Allah, sidaana u fidinaya, waa ujeedi soo maaha? Maasha Allah. Isagoo isleeg oo yani kala dheereyn ayaan fidinaya. So haddii afkiisa marka hore si wanaagsan u sinto, hadhow makaa kala dheeraanayo, ma fahamtay? Easyna waaye, waqti badan makaa qaadanayo, maasha Allah. So hadda waa ujeedin soo maaha? Kaal iska arag. Waa hubaal asxaabteeda, haddii aad dhammaystirato inaad wax badan ka faa'iideyn doontaan. So ila socda idinkana insha Allah. Maasha Allah, sidaana u fidinaya, sidaana si dhan u fidinaya. So wax yaraa inta ka tusaaya inta ka yacni sidaa u sameynaya ee ka dhan khafiif inuu noqdaa loo baahan yahay, si uu hadhow yacni uu u yeesho layers qurux badan. Waxaa marinaya jab oo Blue Band aan soo qaatay. Markaa fidintii ku dhameeyey, sidaana u wada marinaya, dhinac walba waan ka gaarsiinaya Blue Bandka. So markaas si wanaagsan u mariyey, kana, maasha Allah, ujeedin soo maa? Okay, hadda waa ku dhammaystiray, si qurux badan u mariyey, waa soo duubaa, maasha Allah. Sidaana u duubaa, Blue Bandki aan mariyaa ku duubay. So sidaan haddana usii duubaya si oo yacni qurux igu noqdo oo ujeedin soo maa? Waa isla ekeeyey. Waxaan saaraya meeshaan saaraa, maasha Allah. So markii aan inta saaro, cabaar kadib way soo fuurayaan. Markay isku soo jilcaan, mid waliba sidaana ku sameyn doonaa. Waa fidinaya. Fidinta markii aan ku dhammaystiro, Blue Bandkaa marina, haddana waa duubaa. Markii aan duubo, meelaan saaraya. So daqiiqado kadib wuu soo fuuraya. Marka uu soo fuuro, sida aan ku sameynayo haddana waa ila socon doontiin asxaabteeda. Marka ila dhameysto si aad u ogaato sida aan ku sameynayo. Okay asxaabteeda, waa kuwa haddaba cabaar kadib marka uu soo fuuray, waa fidinayaa. So sidii aan u dubi lahaay aan u fidinaa, ma fahamtay? Hadda maasha Allah wuu isku soo qamiiray. Dhexda waxaa uga jiro Blue Bandki aan ka mariyey. Hadhow layer qurux badan oo yeelanaya. So sidaa u fidinayo ujeedin, maasha Allah. Hadda markii aan fidiyo, caladuul waa soo dubaya insha Allah. Sidaan u fidinayo ujeedin.
Jileec oo noqday, kaal iska arag ah, maasha Allah. Soo ila socda sidaa yacni u sameynayo. Hadaata Blue Band mariyey, waa duubay, meelaa saaray cabaar kadib marka uu soo fuuray waa kana. Hadda sidaana u fidinaya, jileec isagoo noqday, kaal iska arag, maasha Allah. Waqti badanna kaa qaadanaynin. Hadda waa kana, sidaana u fidinaya, haddana fidin labaadaan ku celinaya. Okay, dhammaantood sidaana u fidinaya. Hadda waxaa saaraya saxanka. Soo waa soo dubaya, ila socda sida uu kusoo baxayo markii aan soo dubayo, maasha Allah. Waa fidinaya, maasha Allah, sidaan u wada fidinaya ka dhan. So sidaan marka aan wada fidiyo waa soo dubayaa. Saa hadda ujeediin, maasha Allah. Wuxuu saaran yahay dabka, saliida korka uga shubay, maasha Allah. Wax yaroo saliida korka u shubay, waa gediyey, maasha Allah. Sidaan guduudka quruxda badan kusoo baxay, waa gedinaya, maasha Allah. Okay, ujeediin, korka waxaa uga shubayaa wax yar oo saliid ah, waan kala gaarsiinaya, yacni si uu guduud u wada noqdo, qurux badan oo isha soo jiidanayo, lana jeclaysan karo. Hoosta wax yar saliidaha uga shubayaa, soo qurux soo u noqdo, guduud qurux badan ah, maasha Allah. Waa ujeedin soo maaha? Xoogaa dabka waa u gaabiyey. Dabka inaa u gaabiso waxay ku wanaagsanta, guduudkaada sidaan guduud qurux badan u noqonayaa. Haddii laakiin dabka aad u dheereyso, wuu kaa gubanaa, ma fahantay? So waa inaa u gaabisaan, asxaabteeda, maasha Allah. Waa kanaad sidaan u sameynaa, kaal iska arag, aad u qurux badan yahay, guduud soo jiidasho leh oo yeesha, kaal iska arag, waa ujeedin soo maaha? Okay, asi dhan sidaana usoo dubaa, insha Allah. Asxaabteeda, waa kana hadda markii aan saxankii kusoo diyaariyey, sidaana usoo ekaada, kaal iska arag, aad u qurux badan yahay. Waa hubaal waa ka heleysaan, maasha Allah. Siduu u guduudan yahay, kaal iska arag, aad u qurux badan yahay. Dhadhankiisana inaba caadi maa, aad u macaan yahay, ma fahanteen? Waa hubaal inaad ka heleysaan. Soo hadda waa kanaa, fiiri, maasha Allah, sidaan asi dhan wada guduutay, waa ujeedin soo maaha? Okay, fiiri hadda waa kanaa, fiiri, maasha Allah, jileec asiga dhan, kaal iska arag waaye, aad u jilcan yahay, maasha Allah. Haddii aad sameyso, waa hubaal inaad ka heli doonto. So asi dhan wuxuu noqday jileec oo aad smooth u ah. Dhexdiisa markii aad sidaan u kala jarto, layer layer oo yeeshay, kaal iska arag waa, maasha Allah. So hadda waa kana, markii aan kala jaro dhexdiisa fiiri, maasha Allah. Waa ka fiiri, meeqa layer, meeqa layer waa, maasha Allah. So markii qeyb qeybo yeelanaya, markii aad kala fujinayso, ujeedin soo dhexda sida uga kala fuuray, waa ujeedin soo maaha? Kaal iska arag waa, maasha Allah. Si dhan jileeca macaanta, kaal iska arag, waa hubaal waa ka heleysiin. Waxaan rajeynaya videogan videoga xigo inaan ku kulanno. Waa walaashin Nooliin oo idinleh jasaakum Allahu alkhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.